Warar dheeraad ah ku saabsan weerarkii Israa'il ay ku qaaday doonyaha gargaarka ee Gaza. Waxaa soo baxaya xog cusub oo la xiriirta weerarkii ay ciidanka badda Israa'il ku qaadeen doonyo gargaar oo ku wajahnaa marinka Gaza. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada badda Israa'il ay xireen in ka badan 13 doomood oo ka tirsanaa flotilla oo loo yaqaano isku dhaca caalamiga ah ee Global Sumud, taas oo waday gargaar iyo sidoo kale fariin siyaasadeed lagu talagalay shacabka ku go'doonsan Gaza, ayaa lagu qabtay meel qiyaastii 70 mayl badeed u jirtay xeebta Gaza, waxaana la sheegay in ciidanku adeegsadeen biyo xooggan iyo sidoo kale faragelin dhanka isgaarsiinta ah si ay safarka u joojiyaan. Dadka la socday doonyahaasi ay ku jireen siyaasiyiin, dhaqdhaqaaqayaal iyo sidoo kale shakhsiyaad caan ah ayaa waxaa ka mid ahayd Greta Thunberg oo la xaqiijiyey in ay nabad qabto inkastoo loo kaxeeyey dekad ku taalla Israa'il. Xukuumadda Israa'il ayaa ku dooday in howlgalkaasi uu ahaa arrin amni maadaama doonyuhu ku socdaalayeen aag dagaal. Hase yeeshee, abaabulayaasha flotilada ayaa ku tilmaamay tallaabadan sharci jab iyo sidoo kale weerar ka dhan ah dadaalada bani'aadantinimo. Dhanka kale, dowlado iyo sidoo kale ururo caalami ah ayaa si adag u cambaareeyey dhacdadan, iyagoo ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda dadka rayidka ah iyo in si deg deg ah loo fududeeyo gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo ee shacabka reer Gaza. Weerarkan ayaa sii xoojiyey xiisadda caalamiga ah ee ku saabsan go'doonka Gaza iyo kaalinta Israa'il ay ku leedahay xanibaadda badda marinkaasi.